Xaflad ay ku qalin jabiyeen in ka badan 50 arday oo bartay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay ka qayb galeen waalidiinta ardayda qalinjibisay iyo macalimiinta mid ka mid a dugsiyada magaaladaasi. Wariyeen inooga soo warama magaalada Beledweyne, Ibraahim Maxamed Siyaad, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen culimodiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay in ka badan 50 arday oo ka qalin jibiyey xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe oo muddo ka badan 2 sano dhiganaya dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Umulqura ee ku yaala xaafadda Xaawataako ee Beledweyne ayaa waxaa ka hadlay marti sharaf kala duwan, waxaana ugu dambeyn halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe, iyagoo dhinaca kaleentana helay abaalmarino kala duwan.
Anagoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Central oo ah jaamacad cusub oo magaalada Beledweyne kusoo biirtay, gaar ahaan guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaan ballan qaadayaa maamulka Umulqura in ardada maanta qur-aanka dhamaysatay laba arday oo ka mida ay noo soo gudbiyaan, islamarkaasna aan ku barayno si bilaasha luqadda Ingiriiska. Jaamacadda waxay bixisaa programyo luqadda.
Dugsiyaadka gobolka Hiiraan aan u dhigan lahayn, aan u samayn lahayn dalad ururka ee ugu talagashay oo mar waliba shahaado la siinayo. Ardada maanta qalin jebinaysa shahaadada waxaa bixinayso ururka horumarinta ardada gobolka Hiiraan ee HISDO oo aan usoo diyaarinay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan isku xirno dhammaan madarasooyinka magaalada Beledweyne. Waxaan sameynay xafiis ka shaqeynayo wacyigelinta horumarinta diinta oo ka tirsan ururka HISDO.
Hadda magaaladeena insha Allah ka socotay xafladaha in loo qabta qalinjibinta Qur-aanka. Waxaa mahadla markaa awalan mahadda Ilaahay ayaa iska leh ina fahansiiyey awalan tawxiidka iyo islaamnimada iyo iimaanka, inuu u nooleeyey, aynu rajaynaynaa inuu inagu dira insha Allahu tacaala, qiyaamadana uu inagu soo saaro. Waxaa kaloo mahad leh runtii macallimiinta arrintaa isu taagtay ee ku talagashay ardada dugsigooda ku qalinjebisay marka ay qalinjebinayaan inay ogeysiiyaan dadka si uu Alla subxaanahu wa tacaala uga raalli noqdo.
Dhadhanna ma laha. Marka Qur-aanka akhrintiisa iyo barashadiisa inaan isku boorino annaga ganacsatada maadaama aan nahay, waxaan insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ku boorinayaa in ay masaajid dugsida ay dhisaan, meelaha dhistoo kale sida ay ka bedelaan, dhagax ay ka dhigaan.
Mid ka mid ah macallimiintii in muddo ah waxbarayay ardaydan oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan haddii ay yihiin macallimiinta barista Qur-aanka Kariimka ah shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Waxa waaye waa madaraso waxaa ka qalinjebinaysa dufcadii shanaad, waxaa ka qalinjebinaysa dufcadii shanaad. Intaas arday ka qalinjebisay waxay ka kooban yihiin 55 arday. Waa mahad Allah tabaaraka wa tacaala, ma ahan awoodtayna, waayo waxaad ogtihiin ardaygii shalay lagu keenay ee aad uga bilowday alif raxmale maanta inuu 104-ta dhameeyo, fansurnaa cala qowmi alkaafiriina uu gaaro. Waa mahad Allah tabaaraka wa tacaala, ma ahan awoodayna. Marka waan ku mahad celinaynaa, waxaana leenahay Allah tabaaraka wa tacaala haloo ziyaadiyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaantood. Waxay u diyaarsan yihiin inay dadaalkaasi laalaabaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ayaa dareenkooda cabiray.
Bismillah, magacayga waa Mustafa Maxamed Cabdi, dugsiga Umul Qura Taxfiid Alqur'aan Alkariim.
Maanta maxaa ka qalin jebisay, Musab?
Maanta waxaa ku qalin jebiyey dugsiga Umul Qura oo maanta shahaado ka qaato, ku faraxsanahay inaan ka qalin jebiyey dugsiga Taxfiid Alqur'aan Alkariim.
Magacaygu waa Sakariye Maxamed Cabdi, dugsiga madrasadana waa Umul Qura.
Sakariye, maanta maxaad ka qalin jebisay?
Qur'aan Alkariim.
Magacaygu waa Nimco Cabdulaahi Cusmaan, anigu ka qalin jebiyey dugsiga Umul Qura Taxfiid Alqur'aan Alkariim.
Waxaan u mahadcelinaa macallimiinta iyo ardayda.
Waan gartay, maanta dugsigii xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Umul Qura ayaa ka qalin jebisay. Imisana ayaad xifdinta Qur-aanka baranaysay?
2 sano.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.